Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Nuur Cadde oo ku geeriyooday magaalada London iyo ra-iisul wasaare Khayre oo ka tacsiyadeeyey geeridiisa.
Xildhibaan Cali Saciid Fiqi oo ku guulaystay doorashada guddoomiyaha baarlamaanka Koonfur Galbeed oo goordhow soo idlaatay.
Qarax ay ku geeriyoodeen askar ka tirsan ciidanka militariga Soomaaliya oo maanta ka dhacay magaalada Muqdisho.
Dumar badan oo bishii dhammaatay kufsi loogu geystay qeybo ka mida dalka. Haddaba goorma ayay soo idlaan doontaa tacadiyada iyo kufsiga ay la kulmaan haweenka? Warbixin warka duhur aad ku maqli doontaan.
Hay-adda u dooda xuquuqda aadanaha ee Amnesty International oo sheegtay in Maraykanka uu dad shacaba ku laayay duqayn uu ka geystay gudaha Soomaaliya.
Dadka ku nool magaalada Jowhar oo bilaabay inay si koox koox qur-aan ugu aqriyaan dadka Soomaaliyeed si uu Alle uga badbaadiya coronavirus.
Rugta ganacsiga Soomaaliyeed oo ka jawaabay eedayn uu ganacsatada u jeediyey taliyaha ciidanka asluubta.
Dowladda Ruushka oo muwaadiniinteeda kala baxaysa waddanka Qatar.
Iyo xukuumadda Venezuela oo jawaab ka bixisay hadal dhowaan ka soo yeedhay dowladda Maraykanka.
Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Nuur Xasan Xuseen Nuur Cadde ayaa ku geeriyooday magaalada London ee caasimadda waddanka Ingiriiska, iyadoo dhanka kale ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Kheyre uu ka tacsiyadeeyey geerida ra-iisul wasaarihii hore. Haddaba warka geerida iyo taariikhda ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Nuur Cadde waxaa soo koobaya Axmed Siciid Axmed.
Subaxnimadii hore ee saaka wakhtiga UK waxaa isbitaal ku yaala magaalada London ku geeriyooday, Allah u raxmadee, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Nuur Xasan Xuseen Nuur Cadde, kaas oo labadii toddobaad ee lasoo dhaafay la xanuunsanayay cudurka safmareenka ah ee coronavirus oo ku haleelay dalka Ingiriiska. Geerida Nuur Cadde waxaa idaacadda Kulmiye uga warramay wiilkiisa Maxamed Nuur Cadde, isaga oo sheegay inay qorshaynayaan in isla maanta lagu aaso magaalada London.
Inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaan ummadda Soomaaliyeed maaragtay aan ku wargelinayaa in maaragtay qadartii Allah ay u timid ra-iisul wasaare Nuur Cadde saakay oo Arbaca ah, 7dii subaxnimo saacadda Muqdisho. Marka xanuunkiisana horaa ula socoteen oo idinkugu soo wargelinay bulshaday. Haddana waktigiisa waa halkaas uu ka ekaaday. Marka waxaan idinka baryaynaa maarata ama aan idinka codsanaynaa inaad noogu soo duceysaan. Aaska process uu leeyahay, waxaa lagu aasaa London. Waxaa lagu wareejinayaa maaragtay marxuumka masaajidka localka ah, xaafadda ah. Masaajidka ayaa dad loo tababaray oo dhaqaayo oo maaragtay janaasadana ku tukanaya. Janaasadana waxaa lagula tukanaya maaragtay masaajidka, inkastoo dadka ay xadidan yihiin oo ka qayb galaya maaragtay janaasada bacdamaa xaalad adag lagu jiro.
Nuur Xasan Xuseen Nuur Cadde waxa uu 1930kii ku dhashay magaalada Muqdisho. Isla Muqdisho ayuuna noloshiisii hore inta badan ku qaatay, ilaa uu jagooyin sare ka qabtay dowladihii rayidka ah ee Soomaaliya iyo tii militariga ahayd uu madaxweynaha ka ahaa Jenaraal Maxamed Siyaad Barre. Nuur Cadde waxa uu 1950kii ka tirsanaa ciidamada ilaalada canshuuraha Soomaaliya ka hor xurnimadii dalka, isaga oo markii dambe ku biiray ciidanka booliska Soomaaliyeed isla markii la aasaasay 1965tii, inkastoo markii dambe uu u wareegay la shaqaynta hay-adda Bisha Cas ee Soomaaliya 1991dii burburkii Soomaaliya kadib. 22kii bishii Nofembar sannadkii 2007dii, Nuur Xasan Xuseen Nuur Cadde waxaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya ee xilligaasi, Allah u naxariistay, Cabdulaahi Yuusuf Axmed uu u magacaabay ra'iisul wasaaraha dowladda kumeel gaarka, taas oo lagu dhaariyey Baydhabo 24kii Nofembar ee isla sannadkii 2007dii. 2009kii Nuur Xasan Xuseen Nuur Cadde wuxuu ra'iisul wasaarihii wakhtigaasi Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke uu u magacaabay safiirka Soomaaliya ee dalka Talyaaniga, kadib kulan dhex maray ra'iisul wasaaraha Soomaaliya iyo ra'iisul wasaarihii Talyaaniga ee wakhtigaasi. Sidoo kale ra-iisul wasaare Nuur Cadde waxa uu soo qabtay xilal ay ka mid ahaayeen xeer ilaaliyaha guud ee Maxkamadda Badbaadada Soomaaliya. Muxudiin Shaatax, guddoomiyaha hay-adda bulshada rayidka Soomaaliyeed, ayaa ka sheekaynaya waxyaabihii ugu waaweynaa ee lagu xasuusan doono geeridiisa kadib.
Nuur Xasan Xuseen, Allah u naxariisto, meel kheyr qabtana Allaha geeyo. Runtii wax badan oo badan oo badan oo taariikh ah ayuu ka tegay dalkan uu ku lahaa, balse waxaan rabaa waxyaabihii u waaweynaa u dambeeyey inaan ka xuso. Kolley dad badan oo igaga aqoon badan ay ka hadli doonaan howlihii uu kasoo qabtay cadaaladda dalka, howlihii uu kasoo qabtay arrimaha samafalka isagoo ahaa xogeyihii Bisha Cas, cadaaladan uu ka ahaa xeer ilaaliyaha, iyo markii u dambeysa oo ahaa ra-iisul wasaarihii mataqaanaa ku guuleystay inuu dhaliyo dib heshiisiin ballaaran oo runtii muddadii uu hayay dalka ay Suurtagelisay in maxkamadihii iyo maamulka dowladda markaa dhisnaa isku keeno, uu wax badan ka bedelo magaalada, wax badan ka bedelo. Runtii taariikho fara badan iyo wax badan oo aan la ilaawi karin ayuu ka tegay. Waxaan leeyahay Ilaahay meel kheyr qabta ha geeyo.
Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa ka tacsiyeeyey geerida Nuur Xasan Xuseen Nuur Cadde, ra'iisul wasaarihii dowladdii kumeel gaarka ahayd, waxaana uu u rijeeyey naxariistii Eebbe, isagoo qoyskiisa iyo Soomaalidaba samar iyo iimaan inuu Alla ka siiyo ugu duceeyey.
Aad ayuu mahadsan yahay waryaheena Axmed Siciid Axmed. Waxa uu inoo soo koobayay taariikh kooban oo ku saabsan Allaha u naxariistay ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Nuur Xasan Xuseen Nuur Cadde oo maanta ku geeriyooday magaalada London. Iminkana Koonfur Galbeed. Xildhibaan Cali Siciid Fiqi ayaa ku guulaystay doorashada guddoomiyaha baarlamanka Koonfur Galbeed oo goordhow soo idlaatay. Warqabadka KNN waxaa u warramay waryaheena Axmed Cabdulqaadir Yarow.
Aad baad umahadsan tahay, Maxamed Cali. Waxaa hadda soo gabagaboobay doorashadii guddoonka golaha wakiilada ee Koonfur Galbeed Soomaaliya oo ay ku tartamayeen laba musharax, kuwaas oo kale ah Doctor Cali Siciid Fiqi iyo xildhibaan Cabdiraxiin, waa xildhibaan Maxamed Cabdiraxiin Nuur. Waxaana natiijada ay noqotay in uu helay codadka ugu badan Doctor Cali Siciid Fiqi oo helay ku dhawaad ilaa iyo 83 cod, halka musharaxii la tartamayena uu helay 2 cod, waxaana hallaabay 8 cod. Tirada guud ee soo xaadirtana waxa ay ahayd oo kooromka 93 cod, waxaana ku guuleystay gudoomiyaha golaha wakiilada ee Koonfur Galbeed Soomaaliya Doctor Cali Siciid Fiqi. Wareega koowaad ayaana lagu kala baxay oo lagu guuleystay oo 83 cod uu ku guuleystay. Waxaana hadda la filayaa in salaada iyo qadada kadib mar kale dib la isugu soo laabto oo haddana doorto gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamanka oo iyaduna ay u tartamayaan laba musharax oo kale ah xildhibaan Aamina iyo xildhibaan Maxamed Nuur Macalin oo horey isaga u ahaa gudoomiyihii golaha, waa gudoomiye ku-xigeenkii koowaad ee golaha wakiilada Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Aad buu umahadsan yahay. Kaasi waxa uu ahaa waryaheenna Axmed Cabdulqaadir Yarow oo inooga warramaya doorashadii koldhoweed ku soo idlaatay magaalada Baydhabo ee la xiriirtay guddoonka baarlamaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Muqdisho haddii aynu ku soo laabanana, qarax ay ku geeriyoodeen askar ka tirsan ciidanka militariga Soomaaliya ayaa maanta ka dhacay isla magaalada Muqdisho. Cabdisar Xaaji Cali ayaa warkan faahfaahinaya.
Faahfaahinno dheeraad ah ayaa ka soo baxaya qarax khasaare geystay oo askar ka tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya lagula eegtay degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Qaraxaas oo nuuciisa lagu sheegay miino la dhigay waddada dhinaceeda ayaa ka dhacay inta u dhexaysa isbitaalka Digfeer iyo isgoyska Banaadir ee degmada Hodan. Goobjoogayaal ayaa KNN u sheegay in qaraxaas uu haleelay gaari Cabdibilaa oo waddada marayay, waxaana ku dhintay laba askari oo gaarigaas la socday iyo qof kale oo shacab ah. Marka laga soo tago dhimashada saddexdaas ruux, waxaa la sheegay inay jiraan dhaawacyo kale oo soo gaaray askartii la socotay gaariga Cabdibilaha ah ee uu haleelay qaraxaas. Goobjooga ku sugan halkaas ayaa KNN u xaqiijiyey sida uu dhacay qaraxaasi.
Oo baabuurta koleyta ciidanka militariga Soomaaliya ay wataan ayuu ahaa gaariga qarax ku dhacay oo Cabdibilaha Soomaalida u taqaano. Waxaa waaye markii gaarigu qarax ku dhacayna gaarigii waddada ka baxay oo ku tuntay sandaqada meesha meeraga agtooda ku yaallay, laba sandaqadood camal iyo ayuu ku tuntay. Aniguna meesha gudaheeda irdeeda ma istaagin, banaanka horaan taagnaay. Haddee gaariga nimankii watayna saddex nin dhaawacooda moota la saara, laba nin meydkoodana meesha mare lagu saara, ma garat. Meesha meel geed yahuudyalahay ahayd oo geedkan geed yahuudka Soomaalida u taqaana meesha ku yaalay. Dadku waxay dhahayeen marka miinadu waa jalfiska miinada loo yaqaano boodo waaye dadku dhahayeen meesha la geliyey. Intaasaan kolleyta aan dadku ummaddu sheegaysay anugu, laakiin hadda ma xaqiijin karo. Gaadiid kale oo hadda oo dowladeed meesha ma marin, gaadiidka shacabka iyo gaariga keligiis buu socday waa dhahayeen. Wallahi saas lama warbixin karno. Kolleyta gaarigu gaari ciidan oo ahay, ciidanna waa saarnaayeen, anagu noocay kala ahaayeen made anagu shacab anaa ma karna. Waa isku labis maahan ciidanku sida aan u naqaano dariiska waxay wateen ciidanka militariga.
Ma jirto wax war oo ka soo baxay laamaha amniga dowladda Soomaaliya ay uga hadlayaan qaraxan maanta ka dhacay magaalada Muqdisho, waxaana qaraxan uu ku soo aadayaa xilli habeennimadii xalay ahayd degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir lagu dilay haweenay ka tirsaneed ururka haweenka maamulka gobolka Banaadir.
Bishii hore ee aynu soo dhaafnay ee Maaj ee sanadkan 2020-ka waxay ahayd bishii ugu kufsiga badnayd, waxaana la kufsaday in ka badan 5 gabdhood. Haddaba goorma ayay soo idlaan doontaa tacdiyada uu ka midka yahay kufsiga ee haweenka Soomaaliyeed la kulmaan? Arrintan waxaa warbixin ka qoray waryaheena Maxamed Cali Maxamed, waxaana soo koobaysa Maryan Muxiidiin Gacal.
Soomaaliya waa dal ka soo kabanaya dagaalo sokeeye oo jiray in ka badan 20 sano. Dhibaatada ka dhashay dagaaladaasi haweenka waxa ay kala sinaayeen ragga, hase ahaatee waxaa usii dheer kufsi iyo tacadi ay kala kulmaan ragga. Warbixintan waxaan ugu magac darnay silsilada kufsiga haweenka Soomaaliyeed ee noqday boog aan daawo loo helin, goormee soo idlaan doontaa? Haweenka in la kufsado waa tacadi iyo tallaabo kasoo horjeeda diinta Islaamka, iyadoo bulshada Soomaaliyeed ay arrintaasi isku waafaqsan yihiin. Hase ahaatee dhacdadii ugu foosha xumeed ee la xiriirta kufsi ayaa dhacday toddobaadkan gudihiisa, waxaana loo geystay laba gabdhood oo da-dooda u dhexaysa 3 ilaa iyo 4 sano jir, sida hooyada dhashay mid ka mida gabdhahaasi oo aan qarinay magaceeda, laakiin warbixintan aan ugu adeegsanay Faadumo ay ka waramayso sida ay wax u dhaceen.
Waxaan soo aadnay, maxaa la dhahay, dugsigaa soo aaday gabadhii dugsiga iritorteeda laga watay. Mara markii dugsiga lagu soo dayay iritorteeda soo baxay, gabadhii bajaaja la saaray, meelaa la geeyey oo meesha oo diyaarada oo ku gubatay Afgooye mataqaani. Adiga subaxdan unka xalay dhan waa raadinay, waa raadinay, microfoonaan dirnay, wax walbaan sameynay, waa raadinay, waa waynay. Haddana saaka waxaan arkaynay iikoo dhiig wada aho isku go'no, isku wada furnaan. Waxaan noo soo dhigay banaanka meesha boodboodka noo soo dhigay. Meeshii gabdhihii aan kasoo qaadanay meesha isbitaal. Marka aniga teleefon aan noo soo diray, waxaa la dhahay gabdhihii shalay telefoonka baafinaysa waaye, laba gabdhooda meeshaan taala kaalaya fiirsi. Haddaan fiirina ugaalba malaha gabdhihii waakan waaba sisahayaanba oona dhiig baxaa, dhiig ka socda oo iska furan iyo oo saxaarada meel ugu socto, qaadana meel ugu socto. Gabdhihii waa soo qaadnay, isbitaalka Afgooyaan geynay. Meeshaan wax ma qaban karna ay dhaheen. Waa soo qaadanay, isbitaalka Madiinaan keenay. Hadda qeybta Madiinaan la jiifnaa, qeybta oo dhalmada meeshaan joognaa. Hadda weli lama tolin ilmi. Haa, labadooda waa hal nabara falkan laga sameeyey, waana la afjiifiyey. Wixii dan laga watana ma naqaano.
Kufsigan ayaa noqonaya kii afaraad ee bishii aynu soo dhaafnay ee Maaj ka dhacay gudaha Soomaaliya, kuwaas oo ka kala dhacay degmada Warshiiq ee gobolka Shabeellada Dhexe, degmada Balambal ee gobolka Galgaduud iyo deegaan dhaca gobolka Sool, iyo midka aan kasoo warannay ee laga diiwaangeliyey degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose. Haddaba maxaa keenay korarka kufsiga? Sidee loo soo afjari karaa tacadiga ay la kulmaan haweenka Soomaaliyeed? Waa tan guddoomiyaha ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed Batuula Sheekh Axmed Gaballe oo su-aalahaasi ka jawaabaysa.
Waayahanna waxaa soo badatay gabdhaha in lagu tacadiyo, in la dilo, in la kufsado. Xalay ugu dambeysay gabar ururka haweenka ka tirsan degmada Yaaqshiid oo ah gabar hooyo ah oo caruur kaligeed korsata ayaa lagu dilay gurigeeda hortiisa, iyadoo waxa ay galabsatay iyo cid ay wax u geysatay aanay jirin. Marka dembiyada noocaan ah waa carada Ilaahay waxaa keenaya, waa waxa ummadda maaragtay cawaaqib xumada ku ridaaya, waa waxa ummadda maaragtay cawaaqib xumada ku ridaaya, waa waxa ummadda maaragtay.